Waa kaay saaxiibkayga hana sagootintiisa waxaan ka dhignay faras abo haka afko abaabina. Maxay leedahay aqay?
Muqdisho waxaa leeyahay mataqaanaa?
Aad iyo aad.
Muqdisho waa mahadsantihiin.
Maanta faras waa birin diyaaradan kugu wadaa wallahi.
Sagoto qurux badan waaye.
Haadi anyaatara dii loo socdaa maanta anyaatara. Faraska tartiib saaxiib. Maxay leedahay aqay? Seeg maxay leedahay? Seeg maxay leedahay aqay? Ilaahay amarkiisa ninka ugu horeey abbo faraska ordooya be. Ya hanad, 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 gadaal waa soo fiirin kartaa. Hanadow, hanadow, gadaal soo fiiri. Faras haddii oo adaa jeesid faraska ma jeesaaye. Sagootintiyaa lagu jiraa saaxiibkayga Hanad waa ujeedin ninkii ugu horreeyey faras lagu sagootiyo. Hanad waa kanaa, habeenkiisa waa loo qurxiyey ama safarkiisa maaragtay laabashadiisa. Waa lala hadlaa, waa lala hadlaa. Farasay xishoo tartiib, walaalkaaba ha ridin. Hanad gadaasaa fiiri, haddaa aad gadaasaa fiiris faraska ma fiirinaaye. Hanadow gadaal soo fiiri faraska, haddaa gadaal fiiris ma fiirinaaye isagane. Waraa, waraa, lugtiisa, lugtiisa, waraa, faraska lugtiisa, faraska lugtiisa. Habaqin, waa lala hadlaa, habaqin. Hanad, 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 maxaa leedahay aqay? Si loo degaaya maxaa saa u kortaa ugu degay? Haye, waa kaa saaxiibkay say waa cabsooya. Waraa farasow tartiib, maskiin waa ka reebaa beri waay. La ilaha amuu ku haraatiya. Haye, waa u jeedin Hanad, waa Hanad, waa kaay Hanad, waa kaay isaga waa kaay. Waa kaay baba. Maxaa ani maa ku saar iga deji? Maxaa waaye koo maxaa ku saaraay? U sheeg, u sheeg.
Qiimo badan waxay tan waa sagoto.
Faraska hadal waa maqlaa walaalo dhaafte shaadiyo faraskaasaa ku sugaayo.
Walaalkii lii xataa beri igu sugaya aeroboorka. Marka isaga salaan idinkaga wadaa. Beerta Banaadir aan rabaa inaan u mahad celiyo, aan dhahaa waa mahadsantihiin walaalkii Cabdiraxmaan Romansi oo ah shakhsi qiimo badan oo isku hoolay waxyaalo qiimo badan. Maalintaan imaaday ilaa iyo maanta oo aan baxaayo, beerta Banaadir lagu dhex jira, meel kale ma tago, xitaa welidiidna meel kale tago. Marka walaashay Shaadi Sharaf oo waxaa waaye oo meel dheerna iiga imaatay, boondheer way dheerta maano. Marka Shaadi walaashay waa mahadsan tahay. Walaalkay sida qoslaayay, walaalkay Najiib Jamuuni, waa la wada badan yahay, iyo saayiga oo farasma kusoo kora aan ku baryay. Marka reer Muqdisho, dadkan qiimaha badan oo aadka ii taageero, aadka ii jecel, waa mahadsantihiin, aad aad aadaa u sharfantihiin. Waxaa idin dhaho ma aqaano, 100%. Sidoo kale waxaa si qaas u mahadcelin lahaa kaamirmaanada oo beerta Banaadir ka shaqeeyaan oo min yar iyo weyn, magacyadooda ma saas uma aqaano, laakiin wejiyadoodana xasuustaa. Waa mahadsantihiin, sawirada waxaa wada free iga qaadayeen. Marka waa mahadsantihiin guys, aad idin kaga mahad celinaa. Reer Muqdisho noolaada, reer Muqdisho, reer Muqdisho, reer Muqdisho, idimay leedahay calankii Galmudug baa ujeeda, waa wataa dheer oo gacmaha iga xiraya. Reer Galmudug, reer Koonfur Galbeed, reer Puntland, reer Somaliland, wada dhan.
Hanadoo waa kula sii kaftameen. Reer Muqdisho waxaa ujeedaa sagootintii ugu dambeysay way ku sameeyeen, waa isku holeen. Waxaan u mahadcelinaynaa malaayiin jeer Cabdiraxmaan Ruma, si aad iyo aad u wanaagsan. Sidoo kale fanaanadeena weyn Shaadi Sharaf way ay joogtaa, saaxiibkay Katambara waa uu joogaa, sidoo kaleetana fanaan Samiir Daacadna waa uu joogaa, Najiib Aadan Najiib, sidoo kaleeto saaxiibkay Jamuuni waa uu joogaa, iyo weliba shakhsiyaad kaleeto, weliba Alibaba, weliba saaxiibada TikTok aad ku weyn waa joogaa.
Ay, farasta way baxaysaa, Magaciisa faras waa suura jilaa. Laa ilaaha intay ugu soo wadaan kala aad iyo aad waa u jeedin faraskii waa kaay yaa.
Waxaa waaye lagama sheekey karo, decorationka waa ka helay. Qofka sameeyla lagu wici karaa ani xafladan dhigan rootigan uu kaca maxaa ka wala isku tumi karaa.
Ya maya, ay baarakaaleedaa dhakada kakanay kaale.
Ana qaab kale u tijaabinaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waan ku faraxsanahay. Walaalkay Hanad waxaan leeyahay wadanka waa wadankaagii. Aniga waxaa waa hooya iskaa waa iska mashquulay daraad soo dhaweyntiisa inaan kasoo qayb galo waa jeclaa, laakiin maamo waa iska ogtii lugtay ka xiran tahay, laakiin maanta waddan shisheeye u socdaa, saas darteed dhexda usoo dhuuqsada inaan la taliyo farta guduudiyaasha u socotaa dhexda xiro. Soomaali waxaa waddan Soomaali muu socod, xoogaa dhiigga ay soo dhaqaaq waa soo rooro, ma fahanteen? La talin camaa u socdaa iyo inaan maaragtay dhaho bugo isku badno meel kale u socotaay. Marka maasha Allah, tabaarakallah, waxaa lee soo dhawow, sii dhawow waa lee walaalkay Hanad. Kun jeer waxaa waaye reer Muqdisho waa hay reer Muqdisho waraysiis. Maasha Allah, beerta Banaadir iyada waxaa waaye waxay u taagan tahay, maasha Allah, inay soo dhaweyso dhalinyarada, farxaddooda ay ka taliso mar walbaba. Maasha Allah, ku faraxsanahay beerta Banaadir. Waxaa weliba siiba macnaha maamulaha Cabdiraxmaan Romansi waxaan leeyahay la'aanta cawaaq.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad wax kale.
Beerta Banaadir hadday adi ahaan lahayd.
Haa, mac salaama.
Wax kale ma dhihi kari. Maasha Allah, waa mahadsantiina idin leeyahay. Gabdhaha quruxda badan, wiilasha quruxda badan halkan iskugu timaaday. Mar walbaba saan u imaada waxaa wadankeenaan anfacay roogaan iyo waxaan iyo anaga midaan ugu dhisnay ya. Marka waa idin salaama, maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Waayahay, sidoo kaletana waxaa joogo Najiib Aadan Najiib. Sidoo kaleta microfonka ku rajinaa. Najiib, hore usoo dhawow. Reer Muqdishona waxaa weeye soo dhaweyn aad u qurux badanna way u sameeyeen. Xafladan quruxda badan Cabdiraxmaan Rumaas hadduu ahaan lahay maysa dhici lahaan. Waan u mahad celinaynaa. Najiib baa ku rajinaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Qoslaaye. Waxaan leenahay mar kale safar salaamaha saaxiibkeena Hanad Cumar oo magaaladnimada ugu dambeey magaalada Muqdisho nala joogay. Soo dhaweyntiisii halkan ayaan ku sameynay. Halkan caawa amaba maanta waxaan ku sameynaynaa sidoo kale sagootintiisii. Waxaan leenahay safar salaama. Dabcan Turkigan waan kugu soo gaari doonaa markaan kugu soo ganaadno, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa soo dhaweyn sidaan mid kasii qiimo badan adna halkaa inaad markaa noogu samaysid, insha Allah. Koley waa kulankan kadiisu ahaa kulankii hore soo dhaweyn ka badan sameynay, guul ayaan gaarnay oo Turkiga ayaan ka badanay, laakiin kulankan waa safarka degdeg ayuu ahaa. Dhib ma lahan, inkastoo xalay guuldaro aan kugu sagoortinay oo dhinaca guuldaro dhinaca laadhuuga markaan qabanay, laakiin caawan guul ku siinaynaa, insha Allah. Kulankii hore waa badanay. Marka aada u mahadsantiin qaabka ugu soo qaybgasheen iyo qaabka protokoolka leh ee dhammaan marka aad u fadhisaan iyo sidaad nagu ajiibteen in xafladan qiimaha badan aad nagala soo qayb gashaan. Agjoogeena iyo sidoo kale iyo qiimo iyo sharaf ayay noo tahay, waadna ku mahadsantihiin kasoo
Ababina.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waayahay, waa mahadsantihiin. Reer Muqdisho waxaa leedihin Hana Cumar, Hana Cumar waxaa leedihin.
Waa ku xiiseenaa.
Hana Cumar waxaa leedihin ha noolaado. Waayahay, Kabtabaara ayaan kusoo dhaweynaya. Kabtabaara ayaa siina moobeelka qof u dhiibo si hadhowti YouTube-kaaga usoo gashato. Ninka calooshiisa magaalada ku jooga calooshiisa ku dhiban.
Wali maqla mo. Horta aada u mahadsantihiin gabdhaha aadka u quruxda badan iyo dhalinyarada. Maanta horta waana farxad geliseen wiilasha quruxda badan maqlin wiilasha waa dhahay. Saaxiibkeena Cumar waxaan leenahay, Cumar Anad, mar walba annaga waxaan u taagannahay maaragtay sagootintaada. Qof aad noogu weyn waaye. Mar walbana annaga qof walboo imaado saanaa u nahay. Reer Muqdisho waxay ku wanaagsiinaa waxay tahay soo dhoweyn iyo sagootinba qofka waa u samaynaynaa. Waa mutaystay saaxiibkayga, waa mutaystay Anad. Wuxuu u mutaystana waxay tahay asaga wuxuu la soo galay. Okay, cameramanka waa ii baaqa, caloosha xoogaa wax jiroo dhahay. Thank you, bro. Waa isku celi neefta. Cumar Anad, waxaan ku leeyahay saaxiib sare, 1001 jeer maaragtay soo dhawow waan ku dhaanay. Haddana Ilaahay meeshaa jeceshaa nabad Ilaahay kugu geey. Saaxiib sare, waa qof aad noogu weynaa tahay. Guuldarada xalay iyagaa siinaysay, hore u tuntay, sax, horaa u tuntay. Guul kalena waa wadataa oo maaragtay tii dhinaca barooniga goolkan kuu diiday xisaabta ma ku jirin, inta aa cuntaa ka badan. Marka saaxiib marka waxaan ku soo wareejinaa ama aan farta ka saaraa saaxiibkay Jamuuni, wuxuu ugu aadanaa isagana.
Aada umahadsantihiin. Kabtaankana waa salaama dhammaan inta kasoo qayb gashay barnaamijkan sagootinta saaxiibkeena Hanad. Waxaan leeyahay safar salaama. Waa ku faraxsannahay wakhtiga kooban ee quruxda badnaa aan wada qaadanay. Wuxuu noqon doonaa wakhti aanan ilaawi doonin. Hadda kadibna koraan iskala socon doonaa sidii hore ahaydba. Muqdisho waa magaalo micno badan. Waan rajeynayaa insha Allah waqtiyo wanaagsan oo isdhexgal bulsho ah inaan wada qaadanay. Dhammaan dadkan halkan joogo oo waqtigooda soo horay, iyagana way mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Beerta Banaadir, Cabdiraxmaan Romansi oo isagana isku soo dawraday barnaamijkan, iyo dhallinyarada kale ee halkan jooga. Waxaan idin leeyahay aada u mahadsan tihiin. Hanad, mar kale waxaan ku leeyahay saaxiib sare, safar salaam.
Waayahay, markaan microfonka waxaan ku wareejinayaa saaxiib sare, ninka social media shitay maalmaha dambe, aad looga daba dhacay, warbixinadiisa aad u quruxda badan, saaxiibkay Shaafici Shafiino ayaan kusoo dhaweynaya. Markaan siinaya microfonka, ku wareejinaya.
Aad dhammaantiin inay maqlaya rajeynayaa. Aniga markii ugu horeysaa sagootin kasoo qayb gala Hanad Cumar. Sidoo kale soo dhaweyntiisa inaan kasoo muuqdan aad ugu faraxsanahay. Shaadiyo iyo weliba saaxiibada kale qiimaha badan ee baraha bulshada ku jiran, dhammaantiin waxaan leedahay mahadsantihiin. Hanad Cumar, safar salaama ku leeyahay. Waa rajeynaya Turkiga inaan ugu soo dhaweyn doonto.
Waayahay, waa wada soconaa, kalma harno. Waayahay, markaana waxaan kusoo dhaweynayaa sayga ayaan siinayaa markaan soo kelimad halkaas ugu jeediyo.
Siciid Madoobe Caniis, maxaa caddeey?
Saaxiibkay ma dhahay waayo meesha u socda u socdaa waana
Birimaho.
Maan beri ma socdo. Horta waxaan leeyahay saaxiibkay safar salaama, waayo farxada ii tahay inaan kusoo dhaweeyo, haddana maanta aan sii sagootiyo. Badna maaragtay Turkiya waa soo dhaweynaya mooye, waxaa kadibna anaa lii soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, haddana waxaan rajeynaa walaalkay, waxaan leeyahay safar salaama. Hadalkan maaragtay iskuma fiicni, khayr badan.
Waayahay, waa mahadsan saayiga. Anigana hal kelmaa ku darsanaa qosla ayaa. Saaxiibkii waxaan leeyahay dalkaaga hooyo waa ku jecel yahay, dhallinyaradana way ku taagan yihiin meel kastaa joogto. Waxaan ku leenahay safar salaama. Turkigana waxaa waaye dhawaan anaga naftirkeena usoo soconaa. Meesha waxay noqotay Turkiga, maxay noqotay?
Weedow bay noqotay.
Waa usoo socota.
Sideedana ma naqanaya annaga lacagaheena na geeyey. Soomaali haddaan nahay, lacagteena Soomaali maxaa la nin Turkiya wuxuu u arka mobile, wuxuu dhahay idinka mobilkan warshad maa idin soo saarta kula annaka haddaa 6 bilood shaqeyna ma gadan karna kula. Marka annaga qaniyaa nahay Soomaali haddaan nahay.
Siya sacabka siya.
No way abo calanka buluugga.
Waayahay, taasi waxay ahayd Shaadi Sharaf raac. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa qaxbisa siinayaa sidaasaan kelimad ugu jeediyo.
Maxaa baay baaskan maxaa baay, maxaa qoryan baas ku dhacoy? Hadal.
Waan ku faraxsanaa saaxiibkay Hanad Cumar inaan kasoo qayb galo sagootintiisa. Waxaa le sii socdo nabada, soo socdo nabada. Aniga inta badan ma hadli kari, marka mararka qaarkood waa ogtiino dadka waa hadalka iskugu fiicnini, qofka ogaysa ugu soo ujeedin maaha. Marka waxaa le walaalkay Allah ku nabadgeeyo meeshaa jeceshahay, muslimka waa yaaba Allah kaaga dhigo dadka hore aan madka ku bixinayo.
Aamiin, abooban ugu dar.
Soo soco, sii soco kulaha, maxaa hahoobay maalqaada saas miya? Thank you. Ducaa iyo urisa inaad jabsato waa kuu sheegay.
Waayahay, markaan waxaan soo dhaweynayaa fanaan weyn lagu qaaliyaa si lamid ah Samiir Daacad ayaan soo dhaweynayaa. Samiir Daacad waa fanaan weyn tagay tallaabsaday, asagaan siinayaa.
Samiir Daacadi.
Maasha Allah, horta aad baan ugu faraxsanahay xirfadan quruxda badan ee kasoo qayb galay walaalkii Axmed Cumar. Maysan noqon soo dhaweyntiisa inaan ka qayb galo, laakiin waxay noqotay inaan ka qayb galo sagootintiisa. Marka insha Allah waxa waaye aniga hadalkan iskuma fiicnin. Insha Allah meesha wala buuxa walaal macaan waxaa ku nabad ku tag insha Allah. Sayga iyo maxaa Maxamed iyo gabadha abtiga waa Shaadiya. Marka insha Allah waxa waaye.
Marka maadaama ay Shaadi gabadha abtigaa meesha fadhiyo, aniga hadal ma karo. Marka insha Allah dhammaantiin waa islaam. Hanad adigana waxaa ku dhaha walaal nabad ku tag insha Allah, kulan dambe oo xiiso leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad ayaa idinku soo laabtay inaan idin dhaho waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo ugu horeen Ilaahay ii suurtageliyo inaan Muqdisho imaado. Kow, aan arko waalidkayga. Laba, aan arko dadka ehelkayga oo dhalada iga daawan jiro, asxaabteeda, walaaladay, qaraabaday, dhammaan inaan arko. Ilaah baa maanta iska leh. Second, waxaan rabaa mahad ballaaran inaan u jeediyo maamulka meeshan quruxda badan iska leh, Beerta Banaadir, oo aan leeyahay waa mahad ballaarana idinkaa iska leh. Waa idinkaga mahad celinaa sida qiimaha badan aad iisoo soo dhaweyseen, haddana aad iisoo sagotinayseen. Muqdisho waxyaalahan ka dhexla waxaa ka mid ah kubad aan TikTokley u baxnay anagoo youtubere ah, waan garaacnay. Horta waan xasuusin taariikhda. Nin walaalkaya Kabtan Baara oo aan weerarkooda dheelaynay, anigii goosha ii diiday gool. Marka waa ninkaan marka hore soo fadhiisana caloosha gadaal u celinayo, Kabtan Baara.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Six pack ku halaabay.
Si qaas u mahad celina walaashay Shaadi Sharaf oo waxaa waaye meel dheer iga yimaad. Boondheer waxaa la dhahay laba tareen iyo baabuur weyn la soo raacaa, bajaaj kuma xuna Boondheere. Marka Shaadi Sharaf way mahadsan tahay. Sidoo kale asxaabta qiimaha badan, walaalkii Qaxweystaa ka mid ah oo in badan aan isla soconnay, inkastoo wuxuu yidhi aan hadalka ma hadli karo. Walaalkay Shaafino, ninkan dheer aad aragtaan oo muuqaalka iga duubaayo, walaalkay Najiib iyo Jamuuni idinkaga sheekeynaya intaan gabgabeynin. Najiib iyo Jamuuni intaan waddanka u joogay laaluugeed waxay baxeen. Horta laaluusaa u dheelin jirna, u dheelin jirna, isku garaaci jirna xifaaltan adag. Ani saayigaan wataa, saayigaan habeen walba dhafar waa Najiib iyo Jamuuna ka dambeeyaan. Marka 10 beri isku markaan ka badiyay, xalay u daaya maadaama safar ahay. Najiib maalin walba way soo waca, caawa galabta soo dhaqsiyaha uu leeyahay. Marka waxaa tahay walaalkaan ku soo wacaayo galabta sii. Marka Najiib saasaan u siiyey. Marka kaagiina waa la keenay. Waqtiga inaan sii dheereeyo ma rabo. Waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin gabdhaha qiimaha badan iyo wiilasha qiimaha badan oo xafladan quruxda noogu yimaadeen. Waxaan halkan ka arkay walaalkii Cali Baaba iyo team TikTokley oo aanan wejiyo badan oo meeshaan aan ku jirno, Armaan iyo dad badan asxaab ka mid ah. Qof walba oo waxaa waa meeshaan iigu imaadan, walaala waa mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinaa. Halkaasaan kusoo koobaa. De waa inoo Turki markaad imaadin aanan si fiican oo qiimo badan aa idiin soo dhaweyn doonaa. Waxaan rabaa hal mar inaan dhaho Muqdisho. Markaan dhaho inaan dhahdin waa nabad, wax kale ma aha. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho! Waa mahadsantihiin.